Hooyoy, adigoo dhibtayda culayska la dheeliyaaya, sadkaygu intuu dhammaaday markaan dhashay, hooyoy, dhimashada xabaasha lagaaga dhigiilka waasac. Hooyoy, jidsiraa dibkiisa hilaac kugu dhaafi eebe. Anaa dhamay caanahaaga hooyo, anaa dhabarkaaga fuulay hooyo. Hooyoy, anigoo dhallaana intaan dhinacaaga jiifay dhibaato adayga diiray. Ogow, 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 calan yow amrani astaan lagu soo hirtiye, amaarad waxaad u tahay arriga Somaliland. Adaa ubax nuurayow dadkaygu ku aamineen. Waxaan ahay Maxamed Saleebaan Axmed oo aa wada garanaysaan, balse maanta ma ihi ee waxaan ahay inan yar oo waalidkii joogo, oo mar labaad waalidkii joogo, oo mar saddexaad waalidkii joogo, siduu Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay, oo haddana mar kale waalidkii joogo afraad. Saddexda jeere waalidkii joogo waxaan u malanaya waa wada garanaysaa, dee uma diin labaatiin. Laakiin marka afraad waxaa weeye ee waalidkii jooga waa macallimadaydii, waa hooyadii Saare Maxamed Cabdi Fadal. Waa ta erayada iyo hadalka iyo hilaadda sanba aan ka higsanayo ee ka hidda raacayo. Waa ta dadku wuxuu isu yahay i bartay, waa ta waxaan ahay i bartay, waxa aan leeyana i bartay, waa ta i bartay muwaadinnimada habeen iyo maalin aynu isku haysanno reer Somalilaanow, inaan xaqla ka ahay calankan iyo dalkan oo ay hantideenna yihiin. Hooyaday baa i bartay, Ilaahay ka sokow. Iyadana waan la hadlayaa, isagana waan la hadlayaa. Ubax nuuray, hooyoy, adigoo dhibtayda culayska la dheeliyaaya, sadkaygu intuu dhammaaday markaan dhashayaan dhawaaqay, dhibtaada intaad ilowday dhankayga adaa jalleecay, adoo hurdadii ka dhaartay, adoo dhuuniga ilaaway, adoo walbahaar la dhuubtay, anaa dhabta kaaga seexday hooyo, anaa dhamay caanahaaga hooyo, anaa dhabarkaaga fuulay hooyo. Hooyoy, anigoo dhallaana intaan dhinacaaga jiifay dhibaato adayga diiray, adaa dhaxanta iyo roobka dhibaato adayga dhowray, adaa dhaxanta iga diiray. Hooyoy, dhitadiiyo abaalka dhammaan halistii ku gaadhay haddaan la dhammayn karayn in ducaan kugu dhaafayaa. Hooyoy, dhimashada xabaasha lagaaga dhigiilka waasac. Hooyoy, jidsiraa dibkiisa hilaac kugu dhaafi eebe. Dharaarta qiyaamo hooyo, xisaabtiyo dhaygagyaabka markaan dhanna loo kacaynin, weynuhu dembigaaga dhaaf. Rasuulkii la dhowray hooyo, intii dhinaciisa raacday, weynuhu, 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 weynuhu aadna kaa dhig hooyo. Intaa yararka gaarsiiska ah hooyo waxaa dhameeyey Maxamed Ibraahim Warsame Siciid baa dhameeyey, Ilaahay u naxariista Hadraawi. Waxaan la hadlayaa Ubax Nuuray. Ogow, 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 calan yow amrani astaan lagu soo hirtiye, amaarad waxaad u tahay arriga Somaliland. Adaa ubax nuurayow dadkaygu ku aamineen. Adaan magac eebbe iyo udgoonaha kugu xardhoo ammaan iyo sharafba mudan. Aday eegmada indhuhu, aday eegmada indhaha, qalbigu kugu oonbaxaa. Adaan ku ilaashadaa intii odaygeesiiyo aabbiyo kuu go'ay nin adag, intii ubadiyo haween iiliyo kuu galay xabaal, intii inan kugu maqnayd, intii ugub kuu qurbaxay.
Intii aafiyo dagaal, ayaamiyo waayo adag, dhib iyo aan maray amuur, kii aan ku ilaawayow, kii aan ku ilaawayow, ilayskii noo baxow, bulshaa ku ilaashatee, ammaanada eebba noqo, Ilaah magantiisa iyo ammaanada eebba noqo, adduunkana ugu sarree. Marka hore, marka labaadna waan ku abtirinayaa ee calan yahow dhidbani, dhayal iyo ciyaar waxmadhaade iyo dhoohana kumood. Calan yahow dhidbani, iskamaad dhalane, rag baa kuu dhintoo nacab kaa dhacsaday. Calan yahow dhidbani, kuma dhiidhiyaa iyadoo ka dhaba dhagar kuu galee. Calan yahow dhidbani, kumayaal dhintoo dhulka hoos maraan kaa dheehanaa. Calan yahow dhidbani, kuman dhaawacadi dhuuxoodii iyo dhiiggoodii tahay. Calan yahow dhidbani, kumayaal dhashaad dhexalkoodii iyo dheeftoodii tahay. Calan yahow dhidbani, geesi dhaatay baa kuu dhaartay oo inaad dheelidiya kaa jira dhaliil. Calan yahow dhidbani, kuman dhiiran baa dhaxan iyo cadceedan ka dhuumanoo wax ku dhaawiciyo kaa jira dhurwaa. Calan yahow dhidbani, calan yahow dhidbani, calan yahow dhidbani, shacabkoo dhan baa, shacabkoo dhan baa, shacabkoo dhan baa kugu dhaato oo kugu dhaato oo kugu dhaato oo dhaxan dhaxan kaa hooda. Jiroo joog, adduunkana ugu sarree baan ku leeyahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Eedhiin may wanaagsan baan idin leeyahay shacabka reer Somalilandow. Hana moodina maanta inaan tuke ahaye, inan yar baan ahay oo waalidkii iyo macallinkiisii la fadhiya. Sidaa iyo eedhiin may